Inta la xaqiijiyay 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal laba beelood oo walaalo ah ku dhex maray deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Wararka aanu ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaawacyadii dagaalkii labada beelood ku dhex maray deegaanka Dhumay ee gobolka Sool loo kala qaaday magaalooyinka Laascaanood, Garowe iyo Hargeysa. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaana ku baaqay in colaadaasi la hakiyo. Horaantii toddobaadkii tegay ayaa xubne uu qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waxa uu soo gaaray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaana uu tilmaamay in kulamo uu la qaatay labada beelood ee diriirta ay ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, islamarkaana lasoo afjaray colaadii u dhexeysay labadaasi beelood. Balse waxaa muuqanaysa sida dadka deegaanka ay tilmaamayaan in colaadda halkeeda ay kasii socoto, labada beeloodna ay isweydaarsanayaan madaafiic culus.